السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa casharkeenii caqiidaة السلف وأصxaabi الxadiiث لشيخ الإسلام أبي عثمان الصابوني رحمه الله رحمة واسعة، وجمعنا وإياه في الفردوس الأعلى. Wuxuu sheikhu tilmaamay kitaabka gunaanadkiisii baynu maraynaa. Laga bilaabo halkan ilaa gunaanadka kitaabka wuxuu kaga warami doonaa laba mas'alo. Masalada koowaad waxay tahay calaamadaha lagu yaqaano ahlulbidaca, calaamada ugu muuqashada badan oo ah shiddatu cadaawatihim liahli lxadiid, inay yihiin cadaawadoodu ay daran tahay oo ay necab yihiin xadiiska nebiga sala allahu calayhi wasalam kuwa xambaarsan aathaarta nebiga calayhi asalaatu wasalaam iyo saxaabada kuwa warinaya ee daba socda, kuwa inay necab yihiin. Masalada labaadna waa cagsigeedo, ahlu sunnaha calaamadahooda waxaa ka mid ah inay dadka ahlulxadiiska ay jecel yihiin. Labadaa mas'alo ayuu ka waramayaa. Haddaba labadan mas'alo waxay labaduba hoos imanayaan almuwaalaatu waalmucaadaat. Muwaalaadka oo qofka muuminka ah waxa saaran ama muslimka ah walaalihiisa muslimiinta ah inuu jeclaado, xidhiidhiyo, u damqado iyo wixii la midka ah. Dadka khariban ee gaaladu ugu horeyso, munaafiqiinta, faasiqiinta, ahlulbidaca inuu naco. Haddaba nimanka la yidhaahdo ahlulbidac calaamadahooda waaweyn waxaa ka mid ah inay nacaan ahlulxadiiska iyo akhbaarta nebiga kuwa xambaarsan inay nacaan. Maxay u nacayaan? Fainahum laa yukadibuunak walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Shaygan ay xambaarsan yihiin ee aathaartii nebiga iyo axaadiistii nebiga sala allahu calayh wasalam ayaa waxay duminaysaa afkaartan iyo bidacan ay xambaarsan yihiin. Hubka lagu baabi'in karaya ka hor imanaya waa axaadiista nebiga sala allahu calayh wacala alih wasalam iyo aayaadka qur-aanka. Sidaa daraaddeed ayay u nacayaanoo u karaahiyeysanayaan. Haddaba masaladani waxaa muhima in la dabdiyo. Masaladan waxaa muhima in la dabdiyo. Waxaa lagu dabdinayaa ugu horeyn jacaylka la tilmaa, colaadda la tilmaamayo waa colaad mujmal ah. Marka uu hayo waa qodob, an takuna hadihi alcadaawa cadaawatan mujmala, yani qofkani xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii xambaarsan oo dhan wuu necab yahay. Wa hada gaaliba laa yasduru ila can rajulin munaafiq zindiiq, uurkana ku haysta gaalnimo, dushana ka muujisanaya islaam iyo wanaag. Amhiladeeduna kitaabka gudihiisa inoogu iman doonta. Yani waxay leenahay kaasi laa yasduru ila can munaafiqin gaaliban, inuu nacaba oo si jumla oo duutan uu nacaba axaadiista nebiga iyo wixii xambaarsan iyo wixii ka sheekaynaya iyo wixii inuu naco. Taasi waa suura, waana suuradda inta badan ahlulcilmigu ay u jeedaan. Suurada labaad.
Waa mucaadaatu man ishtahara min ahli alxadiidi ama min ahli sunna, mucaadaatu man ishtahara min ahli sunna wa kaana ramzan min rumuusi ahli lislaami. Qodobkaasi waa muhim jiddan, iyana amhilu ka keeni doonaa. Culimmada caanka ah ee aimada ah ee maxalu itifaaq ah in iyagana uu cadaawad laysa laha sabab uu u qaado, iyana waa calaama min calaamaati ahli lbidac, kalimaam Shaafici raximah llah wa kaimaami Malik walimaami Axmed iyo culimada mashaahiirta ah ee maxalu ijmaaca bayna ahli sunna inuu la colaytamo, iyana waxay tus calaamad u tahay inay tahay inuu yahay qofkaas min ahli lbidac. Xaaladda saddexaad oo maxalu ishtibaah weeye, waa ta muhimkaa, dad badanna ay ku khaldamaan, inuu la colaytamo aaxaadu ahli sunna, aaxaadu ahli sunna ama aaxaad alculamaa ama aaxaadu talabati alcilm liasbaabin muqnica, liasbaabin muqnica. Mathalan, nin isaguba ahlu sunnaha ka mid ah ayaa wuxuu nacay mid kaloo ahlu sunnaha ka mid a, khaladaad uu samaynaya daraaddii ayuu ku karaahiyeysto ama ku nacay. Taa lama odhanayo waa min ahlilbidac buu ku noqonayaa sidaa, amaba shay adduunyaha baa dhex marayba wuu ku nacayba, taana la odhan maayo waa min ahli lbidac buu ka mid noqday, la odhan maayo bisababi hada. So waadix maa? Yani maala kaaxaad annaas, kaaxaad alculamaa, kaaxaadi talabati alcilmi, ayaa ninka qof kaloo Ahlu Sunna ah ayaa karaahiyaystay ama nacay, laysa fi ljumla, wuxuu ku nacay bacdu tasarufaat oo uu samaynayo ayuu ku nacay. Tasarufaadka marka uu ku nacay laga qaadan maayo, la odhan maayo wuxuu u nacay waayo waa ahlulbidca, kana ahlulbidca, kan wax nacaya ahlulbidca ama waa lagu bidcaynaya, ka dhalan mayso. Sababtoo ah awalan laysa fi ljumla, qofkani jumla ahlulxadiiska ama ahlulaharka ama ahlu sunnaha uma nicin, waa kow. Waa marka labaadee qof mashhuuro maxalu itifaaqa bayna alculamaai wa ahli sunna qofkan u nacay ma aha. Axaad nnaas oo axaad culamaa ama axaad ducaa ayuu wuxuu ku nacay liasbaabin muqnica. Yani maala shaykhan lahu cilm walahu nashaad walahu ila ma hunaalika wahuwa min ahli sunna, lakinahu mubtala bilwaqiicati fi nnaas maala, deedna waad nacday, yani tasarufkiisaasaad nacday ku nacday. La odhan maayo ninkani wuxuu kanu nacay liannahu min ahli lbidac, hada qalad. Waana wax shayga maanta yaalla weeye, waana shayga maanta yaalla weeye. Qodobka xiga ee lagu dabdinaya masaladani almucaadaatu, mucaadaadka la sheegaya macnaheedu ma aha cadamu ziyaaratika lahu, cadamu ziyaaratika lahu kama dhalanayso mucaadaat. Dadka qaarkood baa guluwigu wuxuu la gaadhay qofka magaalo heblaayo yimaade sheekh hebel aan soo booqani sunninimadiisa iyo salafinimadiisa ka shaki, waayo calaamaadka ahlulbidaca lagu yaqaano waxaa ka mida mucaadaatu ahli sunna. Acuudu billah. Fahimtum? Ma fahamteen? Yani laa yalzam.
Jacaylka laleeyaa la jeclaado ama nacaybka la necab yahay, nacaybku waa shay qalbi ah, xubbiguna waa shay qalbi ah. Marka qalbigaa waxa ku jira waxaa caddaynaya wax waadixa weynay yihiin, waa inu afka ka sheegtaa, waa in tasarufaadkiisa laga qaataa, yani uu marka la sheego ama wax la mida. Laakiin inuu soo booqan waayo ama soo mari waayo oo u soo qasdiyi waayo, laa yalzam. Mukhadramuunta ma taqaanaan? Almukhadramuun ma dhigateen? Man hum almukhadramuun? Aamanuu birasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam walam yaltaqow bihi, nabigana lamay kulmin. Miyaa laga shakiyey caqiidadooda iyo diintooda? Lagama shakin. Marka waxa weeye taasina waa guluwiga zamankan iyo casrigan dadka qaarkood ay mumaaraseeyaan, hadaahum Allah. Xubbiga laftiisa waa la mid. Qofka muslimka waxaa looga baahan yahay fi ljumla, si jumlo oo guud, inuu dadka xaqa ku taagan ee axaadiista nebiga iyo caqiidada saxda ah fidinaya inuu jeclaado fi ljumla. Si gaarana waa inuu u jeclaadaa kuwa mashaahiirta ah ee ku mashquulsan ee lahum qadamu sidqin fi lislaam, inuu si gaara u jeclaadaa, si gaara waa inuu u jeclaadaa. Laakiin laa yalzam inuu afka ka sheego uu yidhaahdo hebelna waa jecela, hebelna waa jecela, hebelna waa jecela, hebelna waa jecela. Laa yalzam minhu. Yani guud ahaan waxaa laga warramayaa in sidaa qalbigiisa uu galo oo muuminiinta si guud u jeclaado liiimaanihim, dalabatulcilmiga iyo ahlulcilmiga inuu jeclaado liishtigaalihim bilcilm, culamada mashaahiirta ah ee cilmiga sida gaarkaa u faafinaya ugu howlan, isla markaana ahlulbidacu ay hadafka ka dhigteen inuu si gaara u jeclaado, waa shay looga baahan yahay. Marka qadaayaadkan waa in sidaa loo fahmaa, waasica uturka waasica, laakiin haddii si dayiqa loo fahmo waxaa ka dhalanaya guluw iyo taxasub madmuuma baa ka dhalanaya. Haddaba sheikhu wuxuu tilmaamay shalaytaynu bilownay masaladaasoo calaamaadka ahlulbidac waa daahiratun baadiya, waa mid muuqata. Aayaadkooda ugu muuqashada badan iyo calaamadahooda ugu muuqashada badanna waa shiddatu mucaadaatihim lixamalati akhbaari nabiyi sala allahu calayh wasalam, daraanta ay daran tahay la collaytanka ay la collaytamayaan kuwa xambaarsan akhbaarta iyo axaadiista nebiga sala allahu calayhi wasalam, iyo waxtiqaarihim lahum, xaqiritaanka ay xaqirayaan, iyo wa tasmiyatuhum, magacowga ay ku magacaabayaan iyaahum iyaga xashawiyatan wajahalatan wadaahiriyatan wa mushabbihatan ay ku magacaabayaan magacyada xashawiyo, qaar waxa weeyaan liita oo jahalo ah oo daahiriye ah oo nusuusta uun iskaga yato, daahirkeeda iskaga dhegaya, oo mushabbiha ah. Ictiqaadan minhum, waxay sidaa u yeelayaan kuwan mubtadicada ahi ictiqaadan minhum, caqiida ay caqiidaysan yihiin daraaddood, fii akhbaari rasuulihi sala allahu calayh wasalam ay ka ictiqaadsan yihiin annaha iyadu bimaczilin, mid ka dheer inay tahay can ilcilmi, akhbaarta nebigu inaanay cilmiba ahaynba. Oo haddaa maxaa cilmiya? Wa ana alcilma, cilmina inuu yahay maa yulqiihi shaytaanu, shaytaanku wuxuu soo ganayo ilayhim xaggooda u soo ganayo, oo min nataa'iji cuquulihim, cuquushoodu waxay dhasho iyo midhaheeda ah, cuquushii alfaasidati faasidka ahayd, iyo wa wasaawisi suduurihim, laabahooda waxa waswaaska ee ku jira inuu ah laabihii almudlimati mugdiga ahayd, iyo wa hawaajisi quluubihim, quluubtooda waxyaabaha dhex miranaya ee ku soo dhacaya ee alkhaaliyati, quluubtii madhnayd, can ilkhayri ka madhnayd, ee alcaatilati ka madhnayd, oo isku macnaya.
Wa xujajuhum xujajkooduna, bal shubahuhum iska daayo shubahaadkooduna, addaaxidatu talaburiyey, albaatilatu weeye. Ulaa'ika aladiina lacanahum Allah, kuwaasi waa kuwii Alla nacdalay oo fa asamahum u dhagatiro, wa acmaa absaarahum indhahoodana uu araggii ka qaaday. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim, kii Ilaahay duleeyaa cid karaamaysa uma sugna. Ina Allaha yafcalu maa yashaa. Halkaasuu shalay noogu joogay. Wuxuu yihi shiikhu: samictu waxaan maqlay Alxaakima Abaa Cabdillaahi Alxaafida baan maqlo yaquulu leh: samictu Abaa Caliyin Alxusayna bna Caliyin Alxaafida ayaan maqlo yaquulu leh: samictu waxaan maqlay Jacfar bna Axmed bni Sinaan Alwaasitiy oo yaquulu leh: samictu waxaan maqlay Axmed bna Sinaan Alqataan oo yaquulu leh: laysa fi dunya, adduunyada kuma sugna, mubtadicun mid bidca la yimid oo bidcaystay, ilaa hadduu ku sugan yahay wahuwa isagu yubqidu wuxuu u caroonaya ahlalxadiidi, xadiiska ehelkeeda ayuu u caroonaya. Faida ibtadaca goorta uu bidcada, faida ibtadaca rajulu ninkuu qofku markuu la yimaado bidco uu bidcaysto, nusicad waa la siibaa xalaawatulxadiidi, xadiiska macaankiisaa laga siibaa, min qalbihi, qalbigiisaa laga siibaa. Marka hadalkan uu leeyahay Axmed ibnu Sinaan waa hadal xaqiiqi ah wey. Mubtadic ma jiro ilaa wuxuu nacaa ahlulxadiiska, ahlulxadiiska kuwa caqiidadoodu saliimka tahay ee ku mashquulsan ee xambaarsan xadiiska Nebiga sala allahu calayh wasalam, kuwaasuu nacaayoo la colaytama, sababtoo ah dee waxay la taagan yihiin ma daliil, waxaanaad iska xambaarsan tahay maxaa u daliila? Axaadiistii nebigay hayaan calayhi salaatu wassalaam, tiibay ku garaacayaan. Dabadeedna waxa wey de waa inuu nacaa, ile xujo kale ma haya. Haddii uu bidco la yimaado, mubtadic noqdana, dhadhankii iyo macaankii xadiisku lahaa qalbigiisa waa laga siibaa, sababtoo qalbigiisu ehel uma noqonayo. Hadduu noocaa noqdo, ehel uma noqonayo inuu xambaaro axaadiista Nabiga sal lla ly slam ama uu ku taladudo. Wa samictu Alxaakima baan maqlay yaquulu le: samictu waxaan maqlay Abalxuseyni baan maqlay Moxamed bna Axmeda Alxadariya ayaan maqlay bibaqdaada baan ka bibaqdaada waxaan maqlay oo wax ka maqlay bibaqdaad anagoo ku suganoo yaquulu isagoo leh: samictu Muxamed bna Ismaaciil Atirmidiya baan maqlo yaquulu le: kuntu waxaan ahaa ana aniga iyo Axmed bnu Lxasan Atirmidiy labadayadaa wada joognay cinda imaami ddiini, diinta imaamkeedii Abi Cabdillaahi Axmed bni Xambala ayaanu la joogno. Faqaala lahu, waxa wuxuu ku yidhi Axmed bnu Lxasan baa wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Cabdillaah, Abaa Cabdillaahi ow, waa Imaam Axmede, dakaruu way sheegeen libni Abi Qutayla, ninka la yidhaahda Ibni Abi Qutayla, waa Yaxya ibnu Ibraahim ibnu Cuthmaan baa la yidhaahdaaye, ayaa waxaa loo bimakata, Maka ayaa waxaa loogu dhex sheegay asxaab alxadiidi, asxaab alxadiidki baa loo sheegay. Waxaa la yidhi nimanka asxaabulxadiiska bal ka warramo. Faqaala wuxuu yihi: asxaabu lxadiidi qowmu suu'in, asxaabulxadiidka qolada la yidhaahdaa qowmu suu'in waa qolo xun. Faqaama waa istaagay Axmed bnu Xambal baa istaagay, wahuwa walxaal huwa yanfidu waxa weeyaan hurgufayo thawbahu, maradiisa uu hurgufayo, oo bimacnaa de qofku markuu fadhiisto, dhulka fadhiisto, waa ka marada ama maradan uu gashan yahay waa ka yaro hurgufa. Faqaama Axmed bnu Xambal baa istaagay wahuwa yanfudu isagoo waxa uu hurgufaya thawbahu maradiisa, wayaquulu zindiiqun zindiiqun zindiiq, ay huwa ka sidaa leh asxaabulxadiis kale waa qowmu suu, waa zindiiqun zindiiqun zindiiq. Zindiiqu waa munaafiqu weeye. Tasmiyada munaafiqa markii zamankii waxyigu soo degayeyna munaafiq baa loo yaqaanay. Zamankii waxyigu istaagay, waxa weeyaan casrigii saxaabada iyo wixii ka dambeeyeyna, munaafiqna waa la yidhahda, zindiiqna waa la soo kordhiyey. Zindiiq marka zindiiq bimacnaa waa la macnay. Zamankeena zindiiq waxaa calmaaniyiinta ah. Calmaaniyiintu waa munaafiqiin weeye, calmaaniyiintu waa munaafiqiin weeye. Muslimiintana dusha ka sheeganaya oo dhex guuraya, muslimiinta dhex socda, hoostana gaalnimo iyo islaamka inay burburiyaan ugu dhex jiraan. Marka waa munaafiqiin, waana zanaadiqa weeye. Marka curfiga waqti la joogaba Munaafiqiinta waxaa laga yaabaa qaar la magaco magac ka duwan sitaa inay soo baxaan. Marka zamankeennan munaafiqiinta dhabta ah ee muruxday, nifaaqa ku muruxday, waa calmaaniyiinta weeye. Wuxuu odhanaya anigu muslim baan ahay, haddana wuxuu burburinayaa diintii buu si cad u burburinaya, diintii ayuu si cad u burburinayaa. Markaad eegto uurkiisa waxa ka soo burqanaya isaga iyo yuhuudiga farqi uma dhexeeyo. Haddana afka wuxuu ka odhanayaa muslim baan ahay, muslim ayaan ahay afka. Marka waa munaafiq weeye. Zindiiqun zindiiqun zindiiq, saddex jeer buu ku celiyey, xataa dakhala albeyta, ilaa guriga galo. Meeshiiba uu iskaga kacay, meeshii uu fadhiyey. Warkaa markii loo sheegay, intuu saddexdaa weeroodii intuu istaagay oo maradii hurgufay oo uu qolkii ka kacay, ayuu saddexdaa weerood israaciyey: zindiiqun zindiiqun zindiiq. Waayo tan maxay markaa tusaale u tahay? Qaybihii aynu qaybqaybina teebay tusaale u tahay? Saddexdii qaybood aynu qaybina teebay tusaale u tahay? Ha cawil jumla waka. Marka waynagii nidhi wamithlu hada laa yasdur ila can munaafiq. Inuu ahli xadiiska si good u wada naco, hada laa yasdur ila can munaafiq. Wasamictu alxaakim abaa Cabdillaahi ayaan maqlay oo yaquulu la samictu abaa Nasr Axmed bna Sahl alfaqiih baan maqlay bibukhaara, meesha Bukhaara la yihahda ayaan kaga maqlay. Yaquulu isagoo la samictu waxaan maqlay abaa Nasr bnu Salaam alfaqiih oo yaquulu laysa shayun shay ma ahani afqala ku culays badan calaa ahli lilxaadi, ilxaadka ehelkiisa korkooda, walaa abqada ilayhim iyo wax agtooda iyo xaggooda looga cadho badan yahay min samaaci alxadiidi, xadiiska inay maqlaan, iyo wa riwaayatihi inay wariyaan, biisnaadihi, isnaadkiisa in lagu wariyo. Allah ilaa iminkaa laga yaaba inaad aragto qaar leh waniba xadaanaa xadaanaa haysaan, maxaa looga baahanya? Waxay xadaanaa qarnigii 20aad baa la maraya, masaad leedihin xadaanaa xadaanaa. Waa munaafiqiin wey aan isogeyn. Marka wuxuu leeyahay shay kaga culus dadka ahlulilxaadka ah ee Ilaahay dafirsan ama asmaadiisa iyo magacyadiisa dafirsan ama abuurkiisa dafirsan iyo wixii la midkaa, wax kaga adag oo kaga culus oo agtooda looga cadho badan yahay ma jiro inay xadiiska nabiga maqlaan iyo riwaayadiisa la warinayo biisnaadihi, isnaadkiisa lagu warinayo, oo nin walba uu leeyahay xadaanii fulaan can fulaan can fulaan can fulaan qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam. Saaruquu kaga adag yahay. Taa marka waxaynu ka qaadanaynaa in cilmiga lagu dheganaado, cilmiga aada loo barto. Gaalada iyo cid kastoo diintan la col ah, hubka ugu culus ee lagaga hortaga ee meel ay ka maraan ay la-yihiin waa qof cilmi baranaya ama cilmi faafinaya. Sababtoo ah haddaad hub soo qaadato, banbay kugu dhufanaya, way kaa takhalusayaan, geli hore geli hore la soo dhaafi maysid. Waxaa laga yaabaa waqtiya qaarkood inay kaa xoola badan yihiin oo kaa hub badan yihiin oo kaa cadad badan yihiin oo kaa aad waxba ka qaadi karin, inay ku baabiyaan mooye. Laakiin shayga ay ilaa imika waxba ka qaban kari la-yihiin, waddo kastay maraan, waa qof diin baranaya iyo qof diin baraya. Sababtoo ah dee qaab allaale qaab ay u baabi'iyaan ma garanayaan. Markaa sidaa daraaddeed waxaynu ka qaadanaynaa in asaleynka lagu dheganaado oo la barto oo la xifdiyo oo la dabdiyo oo dadka lagu faafiya. Wallahi lahuwa ashaddu cala alkufaari wa acdaa'i alislaam min ayi qumbulatin. Wax kasta iyo hub kasta oo loo isticmaalo waxa kaga culus qof diin baranaya ayaa kaga culus. Marka ku dheganaada. Qala wuxuu samictu alxaakim oo maqlay yaquulu samictu shaykha Abaa Bakrin Axmed bna Isxaaqa ibni Ayuub alfaqiih baan maqlay, walxaal huwa yunaadiru rajula, nin uu la doodayo. Abu Bakr baa nin la doodayay, Axmed ibnu Isxaaq. Faqaala shaykhu, Abu Bakr baa wuxuu yihi xadaanaa fulan. Faqaala lahu rajul, markii Abu Bakr Axmed ibnu Isxaaq uu yidhi xadaanaa fulaan, ayaa kii la doodayo de ahlulbidaca baa wuxuu yidhi dacnaa min xadaanaa, waa naga daa xadaanaadan aadna daba wado. Ilaa mataa xadaanaa? Ilaa goormaadna daba wada xadaanaa? Faqaala shaykhu lahu, wuxuu ku yidhi qum ya kaafir, waa kac gaal yahow. Hadan aad u adag weeye, gaal yahow kac buu ku yidhi. Falaa yaxilu laka, xalaal kuumaha, an tadkhula daarii, inaad gurigayga soo gasho, bacda hada abadan, intaad hadalkaa tiri kadib Weligaa soo geli maysid guri aan leeyahay. Uma iltafata ilayna, dabadeedna annagoo ardayoo la joogno na soo eego, wuxuu yidhi, wa qaala, wuxuu yidhi: maa qultu liaxadin, qofna qad weligay kumaan odhan, laa tadkhul daari, daartayda iyo gurigaygaa soo gelin, ilaa haada, kan mooyaane. Marka hadalkan yaa kaafir, qum yaa kaafir, waa laba mid un: inuu sheikhani ninkan cayntiisa uu gaalaysiiyey oo dee uu ogaa, oona taynu shalay tilmaamaynayo itlaaqaadka ahlulcilmiga iyo aqwaasha ay odhanayaan waa in aada loo eegaa. Waayo inagu lamaynaan joogin mar ninkanna ma naqaano uu sidan ku lahaa, manaynaan la joogin markuu sidaa lahaa. Nusuustana waxaynu ku haynaa inaanay bannaanayn qof cayntiisa inaad ku tiraahda gaal yahow, inaad ku tiraahda inaanay bannaanayn. Soo waadix maaha? Idan haddaba si nusuustii naskuna waa muxkam, shiikhani ficilki qowlkiisa iyo ficilkiisuna dee macsuum maaha, xujana ma aha. Haddaba waa in la yidhaahdaa ama waxa weeye ninkanu dee si gaara u yaqaanayo nin dee gaalnimado, dee shiikhani maadaama sheikh caalim ah cayntiisu ninkan xukmiyey oo inuu gaal yahay, sidaa waa la odhan kara. Waxaa kaloo la odhan kara inay tahay waxa weeyaan min baabi takliid iyo tashdiido xaalatulqadab inay uga soo baxday, labadaba waa lagu ixtimaali karaa. Calaa kulli xaal, marna dee ma banaana in qof lagu yidhaahdo daahirkiisu islaam yahay in lagu yidhaahdo waa kaafir baa tahay, in lagu yidhaahdo arrin laynoo diiday weeye, ilaa dee waxa wey cayntiisa la xukumiye mooyaane. Marka hadalkan uu ninkani ku yidhi waa maxay? Dacna xadaanaa, yacni waa karaahiye iyo bukdi baa ka muuqda uu neceb yahay. Xadaanaa xaggee ku dhammaanaysaa? Waa silsiladii lagu gaadhayey mutuuntii nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu gaadhayey wey. Marka taa qofku markuu karaahiyeysto, dee wuxuu karaahiyeysanayaa meesha lagu socdo wey iyo mutuunta ayuu karaahiyeysanaya. Qaala wuxu uhi: samictu, waxaan maqlay alustaad Aba Mansuurin Moxamed bna Cabdillaahi Xamshaad alcaalim azaahida oo yaquulu leh: samictu, waxaan maqlay Abalqaasima Jacfar bna Axmed Almuqri alraasiya oo yaquulu leh: quri'a, waa la akhriyey, calaa Cabdiraxmaan bni Abi Xaatimin alraasiy, shiikhaasaa la dul akhriyey, waa shiikha le kitaabka la yihahdo Aljarxu waltacdiil. Ibn Abi Xaatim imaamkii baa dhalay. Wa ana asmacu, quri'a calaa Cabdiraxmaan bni Abi Xaatimin alraasiyi baa lagu dul akhriyey, walxaal ana asmacu, anoo maqlaya. Maxaa lagu dul akhriyey? Samictu abi, inuu bimacnaa yidhi samictu, waxaan maqlay abi oo yaquulu leh. Halkan hadda yar buu soo dhexgeliyey canaa bihi, aabbaha uu sheegaya leeya, yani sheikha tawdiixaadka ku badan. Cabdiraxmaan ibn Abi Xaatim dee waa la garanayaa, haddii Cabdiraxmaan ibn Abi Xaatim la yihahdo inuu yahayba dee aabbaha uu sheegayaa aabbihii imaamkii inuu yahay. Marka uu iska sii tawdiixinayahay, wuxuu yihi canaa bihi, wuxuu la jeedaa aabbahayga uu sheegayo, alimaama, imaamkii, fii beladihi, beledkiisa imaamka ku ahaa. Abaahu buu u jeedaa aabbihii oo ah Abaa Xaatimin Muxamed bna Idriis Alxandali, imaamkaas u jeeda oo yaquulu leh: calaamatu ahli lbidaci, ahlulbidaca calaamadooda waxaa ka mida alwaqiicatu, in lagu dhaco la aflagaadeeyo, fii ahli lathari, atharka ehelkiisa in lagu dhaco oo la aflagaadeeyo ayaa ka mid ah. Ahlulaatharka waxaa loola jeedaa hum aladiina yaakuduuna caqiidatahum, hum aladiina ya'khuduuna caqiidatahum min alma'huuri. Waana meelaha ugu weyn ee ahlulbidac iyo ahlusunna ay ku kala baydaan, waa masdaru talaqiga. Hum aladiina ya'khuduuna, kuwii qaadanaya weeye ahlulaatharku, caqiidatahum, caqiidadooda, min alma'huuri, ka la soo raray, can illaahi jala wacalaa, alle xaggiisa laga soo raray, fii kitaabihi aw fii sunnati rasuulihi sala allahu calayhi wasalam, iyo wamaa habata can asxaabi rasuuli illahi sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Kuwaas ayaa waxaa la ahlulathar. Maxaa ahlulathar loogu magacaabay? Liannahum yatabicuuna alathara aw alma'huura can illahi aw can rasuulihi sala allahu alayh wasalam aw can asxaabi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Kuwaa inay ku dhacaan ama aflagaadeeyaan. Aflagaadadana waa aflagaadadii maxay ahayd? Waa tee, waa tee aflagaadada la aflagaadaynayo Bukdigii iyo tii uun dabageliyo, saddexdii baa iyaduna ka suuroobaysa inuu si jumlatan u caayayo oo uu aflagaadaynayo oo awsaaf xunxun ugu bixinayo, iyo inuu ragga mashaahiirta ah ee mujmacun calayhi ah uu waxa weeye aflagaadaynayo, iyo xaaladda saddexaadoo dee aaxaadda mid ka mid a haddii inta wax dhex maraan uu aflagaaday, la odhan maayo calaamadihii ahlulbidaca kaa muuqdo, ahlulbidac baa tahay. Waadix soo maa? Dee waxaba salafkiibaa qaarkood laga yaabaa inay hadal ama wax iska sheegaan, bal ay qaarkood isdileenba, yaa la odhanaya marka kanaa ka kale calaamad u ah inuu ahlulbidac yahay. Marka saasa waa inaad waddadaa waa inaad marisaa waqiicadaas iyo ku dhicitaanka iyo wax ka sheega. Wa calaamatu zanaadiqati, munaafiqiinta calaamadooda, tasmiyatuhum waa magacowga ahlal athari ay ku magacaabayaan xashawiyatan, xashawiyo iyo qaar liito iska dheeraadoo iska nool uun. Yuriiduuna bidalika, arrinkaana waxay ula jeedaan ibtaala alaathaari, aathaarta in la buriyo. Qofku markuu cilmi xambaarsan yahay, dee cilmigii ma baabi'in kartid, laabtiisa ka baabi'in kari maysid. Haddaba saad ku baabi'in karta, waddada ugu dhowaa maxay? Isaga isqaadiyo, wax ka sheego, aflagaadeeyo, wasad quruntay ka dhig. Markaad isagii ka takhallusto, dee wixii uu xambaarsanaayee fara badnaana waad ka takhallustay. Marka waa ariiqa munaafiqiinta, calmaaniyiinta, ilxaadiyiinta, dhammaan qurun oo dhani meelahay abbaaraan bay ka mid tahay inay rumuusta iyo dadka cilmiga xambaarsan saxda ah ee faafinaya in iyaga la weeraro. Laga soo bilaabo asxaabtii nebiga calayh isalaatu wasalaam, Abu Hurayra iyo bal eega mukthiriinta riwaayada xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam, waxaa ka mid ah Abu Hurayra, waxaa ka mid ah Caaisha. Dadkaasaa la istihdaafaa. Marka markaad istihdaafto iyagii, aad weerarto iyagii, aad isqaadiso, maxaa ka dhalanaya? Dee wixii ay xambaarsanayeenoo dhanna waad ka takhallustay. Marka waa ariiqo khatiira jiddan loo baahanya dalabatulcilmigu inay ku baraarugaan oo ay difaacaan ahlulcilmiga iyo dadka wan wanaagsan ee khayrka faafinaya, inay waxa way ka difaacaan, oo waayo inay ogaadaan inaan ahayn qofka qofkani beruu dhiman karaaba, waa shaksi beruu dhiman karaa, laakiin waxaa loo socdaa isaga. Imka Abu Hurayre, kuwa maanta noole Abu Hurayre caayaya, Abu Hurayre 14 qarni baa udhexeeyey, ma is yaqaanaan? Ma xoolaa kala galay? Maxay ku haystaan Abu Hurayra? Wax axaadiista uu xambaarsan yahay Abu Hurayre ayaa dhibaysa. Sidaa daraaddeed waa in Abu Hurayre laga takhallusaa. Imaamu Axmed maxay ku haystaan jahmiyada fi kulli zaman? Liannahu jahmiyadii buu halkaa u galay. Sidaa daraaddeed waa in isaga laga takhallusaa, wahaakada kulli zaman. Sidaa daraaddeed waa in sidaa hawsha loo fahmaa. Wa calaamatu lqadariyati, qadariyada calaamadooda lagu garanayo waxaa ka mida waa qadariyadii nufaada ahayde, tasmiyatuhum ahla sunnati ay ku magacaabaan mujabira. Oo talo maxay mujabiro ugu magacaabeen? Markay sugeen ee ay yidhaahdeen afcaasha addoommadu ay sameeyaan Ilaahay baa abuuray, oo waa acmaashan iyo Ilaahay baa abuuray, wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun, ayay waxay ku magacaabaan mujabira. Mujabirada xaqiiqiga ahina ahlu sunnaha maxay ku magacaabaan? Waxay ku magacaabayaan inay yihiin qadariya. Marka badanaaba ahlu sunna maadaama ay wasad yihiin, labada daraf, darafba darafka kale xanuunkii uu lahaa buu ahlu sunnaha kusoo tuura. Marka qadariyada nufaadaahi ahlu sunnaha mujabira u yaqaanaan, kuwa jabriyadaahina ahlu sunnaha qadariya u yaqaanaan. Wa calaamatu ljahmiyati, jahmiyada calaamadoodana tasmiyatuhum waa magacowga ay magacaabayaan ahla sunnati ay ku magacaabayaan mushabihatan. Mushabihe maxay ku magacaabayaan? Maxay ku magacaabayaan? Liannahum yuthbituuna alasmaa wasifaat. Marka bal eega idinku, ka soo bilow Jahm iyo mucailadii ka dambe daba raacday, dhammaantood ahlu sunnaha waxay ku ganaan inay yihiin maxay? Marka wuxuu leeyahay haddaad aragta nin leh adigoo sifaadkii Ilaahay sugayo le ina lilaahi wajhan wayadayni sugayo, ku yidhaahdo mushabbihaa tahay, waxay ogaataa inuu jahmi yahay. Waadix soo maa? Jahmiyaa tahay. Ama adigoo xadiistan ay aayaadkan warinaya, bal yadaahu mabsuutataani, soo mad garan, aduu warinaya ina Allaha yanzilu ila samaa'i addunya xiina yabqa min alleyli thuluthahu, Mushabbiha ayay ku odhanayaan. Waxaad ogaataa marka inay yihiin jahmiya. Wa calaamatu raafida, raafidada oo shiicada iyo noocyadeeda kala duwanahayna, tasmiyatu calaamadooda waa tasmiyatuhum, magacooga ay magacaabayaan ahla alaathaari ay ku magacaabayaan naabitatan iyo wa naasibatan. Naabita, naabitada waxaa looga jeeda shay kastoo darayo yar waxaa loogu magacaaba inuu naabita lagu magacaabo. Marka imika waxay uga jeedaan qaara waxba garanayn, wax magarata oo yaryar ayay ku magacaabayaan, iyo wa naasibatan inay naasibo yihiinoo naasibaduna waxa weeye aladiina nasabuu alcidaaa liahli lbeyt, kuwa ahlulbeytka waxa weeye u mutay colaad u mutay. Marka waxayna de saa ugu magacaabayaan markii ay yidhaahdeen ahlu sunnuhu ahlu beytka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadu kulluhuma min asxaabi rasuuli illahi sal l slam radia allahu canhum. Ahlu beytkuna waxay leeyihiin xuquuq dheeraada, laakiin khilaafada rasuulka sal slam iyo fadligu sidii ay waxa weeyaan khilaafada u kala qabteen ayay u kala fadli badayn. Abubakar baa ugu fadli badan, Cumar baa ku xiga, Cuthmaan baa ku xiga, Cali baa ku xiga. Caqiidada mabniya cala alkitaab wasunna markay sugeen ayay waxa weye waxay ku magacaabeen naasiba. Qultu waxaan ku yidhi haddaba, qultu waxaan yidhi buu yihi sheekhii, wa kullu dalika kaa dhammaantii casabiyatun, waxa weeye waa casabiyad iyo difaac baatil ah oo la difaacayo, baatilkooda difaacayaan. Walaa yalxaqu haleeli maayo ahla sunnati, ahla sunnaha haleeli maayo, ila ismun waaxidun, magac keliya mooyaane, wa huwa isaguna asxaabu lxadiidi, asxaabuulxadiis inay yihiin baa ku filan. Asxaab alxadiid inay yihiin waxaanay taxayaan waxba yeeli maayo. Waa xashawiye iyo waa mushabiha iyo waxa ay shubayaan waxba yeeli maayaan, mana qabsa, mana qabanayaba. Waa ahlu sunna wa ahlu lxadiis. Qultu waxaan igu ana anigu ra'aytu waxaan arkay ahlalbidaci, ahlulbidac ayaan arkay, fii hadihi alasmaa, magacyadan, allatii taasoo laqabuu ay ku laqab iyo naanays uga dhigeen bihaa iyada ahla sunnati, ahla sunnaha, salakuu inay raaceen macahum la jirkeeda maslaka almushrikiina, mushrikiinta maslagoodii iyo wadadoodii, maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay la jirkii ay wadadii ay u mareen. Fainahum iyagu iqtasamuu way qaybsadeen alqowla weer fiihi rasuulka laga odhanayo. Fasamaahu bacduhum, barhkood waxay ku magacaabeen saaxiran, wa bacduhum kaahinan, wa bacduhum shaaciran, wa bacduhum majnuunan, wa bacduhum maftuunan, wa bacduhum muftariyan mukhtaliqan kadaaban. Wuxuu leeyahy shiikhu, markaa saa u eegay ahlulbidacu siday mid waliba magac xun ugu soo tuurayso ahlu sunnaha, waxaan xusuustay ay shabaheen buu yidhi gaaladii Quraysheed markii nebiga calayhi salaatu wasalaam nebiga laga soo dhex saaray ee nebigu uu yidhi xaqii ugu yeedhay, ayay magacyaday ugu yeedhi lahaayeen iyo waxay ku sifayn lahaayeen bay qaybsadeen. Qaar baa yidhi waa saaxir, waa sixiroole, qaar baa yidhi waa falalow, qaar baa yidhi waa gabaya, qaar baa yidhi waa muwaalay, qaar baa yidhi waa mid fitnaysan, qaar baa yidhi waa mid been abuuranaya oo beenaala. Waxaasay ku kala tegeen. Marka waxay shabahaan oo mareen buu leeyahay waddadii mushrikiintu ay mareen, saasuu uga jeedaa. Wuxuu yidhi ana ra'aytu waxaan arkay ahlalbidaci fii hadihi alasmaa'i, magacyada dhexdooda, allatii taasoo laqabuu biha ay ku laqabeen oo naanays uga dhigeen ahla sunnati, salakuu inay mareen ahlulbidacu macahum ahlu sunna la jirkood maslaka almushrikiina, mushrikiinta waddadii ay mareen maca rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ay la mareen. Fa inahum iyagu mushrikiin iqtasamuu way qaybsadeen alqowla weer fiihi rasuulka laga odhanayo calayhi salaatu wasalaam. Fasamaahu waa ku magacaabay rasuulka bacduhum barhkood saaxiran bay ku magacaabeen bisixiroole, wa bacduhum barhkoodna kaahinan falalow, wa bacduhum barhkoodna shaaciran gabaya, wa bacduhum barhkoodna majnuunan mid waalan, wa bacduhum barhkoodna muftariyan maftuunan mid fitnaysan, wa bacduhum barhkoodna muftariyan mid been abuuranayo, mukhtaliqan isagu samaynayo, kadaaban beenaala ah. Wa kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiguna wuxuu ahaa min tilka almacaa'ibi, ceebahaas oo dhan, baciidan mid ka fog, beri'an mid beri ka ah. Walam yakun mana ahayn ilaa rasuulan rasuul oo mustafan la doortay, nebiyan nebi ah. Allahu akbar. Si la yaablu sheikhu halkaa uu nimanka waxa weeye ugu leexaystay, si fiican buu radiyey, waana hadal fii maqaamihi ah. Shabah baa ka dhexeeya ahlulbidaca ahlu sunne siday ula dhaqmayaan iyo mushrikiintii carbeed siday rasuulka ula dhaqmeen, shabah baa ka dhexeeya. Xitaa iskumay waafaqeen hadday ta isu tagaan, war qowl keliya aynu dooranno, waxaan faraha badan laynaga dhegaysan maayoba, mid aynu isugu tagno, ma yeelin, midba meel buu ku dhuftay. Marka kuwanina Mid xashawiye ku magacaab, mid mujabira ku magacaab, mid mushabiha ku magacaab, mid naabita ku magacaab, mid naasiba ku magacaab, ilaa dalik. Wamaca dalika waxaasoo dhan beri bay ka yihiin, sida rasuulkuba sala allahu calayh wasalam waxa ay shubayeen oo dhan uu beri uga ahaa. Wa kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa min tilka almacaayibi, ceebahaasoo dhan, baciidan mid ka fogo, beri'an ka beri ah. Walam yakun manaahin ilaa rasuulan, rasuula mustafa la doorto, nabiya nebi ah. Qaala allahu caza wajal, wuxuu yihi: undur ee kayfa darabuu laka, siday kuugu yeeleen, alamhaala, tusaalayaalo, fadalluu, way lumeeno, falaa yastatiicuuna, awoodi maayaan, sabiilan, wadaha awoodi maayaan. Kadalika, sidaasi la mida, almubtadicatu, mubtadicadu, khadalahum allahu, alla ha hoojiye, iqtasamuu lqowla, way qaybsadeen weed, fii jumlati fii xamalati akhbaarihi, akhbaarta nebiga sala allahu alayh wasalam kuwii xambaarsanaa weedhay ka odhan lahaayeen bay qaybsadeen, iyo wanaqalati aathaarihi, aathaarta nebiga sala allah alay slam kuwii soo naqlinayey, iyo ruwaati axaadiidihi, axaadiistiisa kuwii soo warinayey, almuqtadiina, ku dayanayey, bisunatihi, nebiga sal ll slam sunnadiisa. Fasamaahum, waa ku magacaabeen, bacduhum barkood xashawiyatan, wa bacduhum mushabihatan, wa bacduhum naabithatan, wa bacduhum naasibatan, wa bacduhum jabriyatan, ila aakhirihi. Wuxuu sheikhu wa asxaabu lxadiidi, asxaabu lxadiidna wa asxaabu lxadiidi, asxaabu lxadiisna cisaamatun, mid ilaashan weeye, min haadihi macaa'ibi, ceebahan oo dhan bay ka ilaashan tahay, bariyatan, mid beriya weeye, naqiyatan, mid naqi ah weeye oo saafi ah, zakiyatan, mid la tahiro weeye, taqiyatan, mid taqiyada weeye. Walaysuu, mana aha, ilaa ahla sunnati, ahlu sunni, almudi'ati, ifaysay, wasiirati almardiyati, iyo wadadii laga raallida ah, iyo wasubul sawiya, wadadii toosneed, iyo walxujaji albaaliqati alqawiya, xujooyinkii waxa weeye xeesha dheereed ee awoodda badnayd. Qad dhabaana wafaqahum allahu, alla waa waafajiyey, jala jalaaluhu, liitibaaci kitaabihi, kitaabkiisa inay raacaan, iyo waxyihi, waxyigiisa inay raacaan, iyo wa khitaabihi, warkiisa inay raacaan, iyo waliqtidaa, inay ku daydaan, birasuulihi sala allahu alayh wasalam, rasuulka alle ay ku daydaan, fii akhbaarihi, wararkiisa, alatii taasoo amara uu amray fiiha gudaheeda ummatahu, ummadiisa u amray, bilmacruufi, wanaag oo min alqowli iyo walficli, weeg iyo camal ah. Wazajarahum, waa uu ka reebay, fiihaa sunna akhbaarta dhexdeeda, can ilmunkari, munkarkii oo minhaa ka mida qowlka iyo ficilka. Wa acaanahum, waana ku taageero, waa ugu kaalmeeyey, cala tamasuki, qabsasho, bisiiratihi, siiradiisa ay qabsadaan, iyo walihtidaa, inay ku hanuunaan, bimulaasamati sunnatihi, sunnadiisa inay laazimaan. Wa sharaxa, waa waasiciyey, suduurahum, laabahoodana, limaxabatihi, jacaylka ay rasuulka jecel yihiin calayhi salaatu wasalaam, iyo wa maxabati a'immati shariicatihi, shariicadiisa a'imadooda jacaylka ay jecel yihiin, iyo wa culamaai ummatihi, ummadiisa jacaylka culammadooda jacaylka ay jecel yihiin. Intaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku hanuuniyey oo Alle waa doortay, sida ummadda muslimiinta ahiba Ilaahay uga dhex doortay umamkii faraha badnaa oo uga yeelay afdal lumam, ayaa ahlu sunnuhuna bayna alfiraq ay u yihiin afdal nnaas ay u yihiin. Ilaahayna uu doortay awsaafta wanwanaagsan ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu huwiyey waddadaas wanaagsanna Alla uu dooray. In sha allahu tacaala berri ayaynu gebagabayn doonaa kitaabka, halkaasuu inoogu joogi doonaa. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaarak waancama cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.